Maxaa ka hortaagan in shakhsiyaadka Soomaalida ee maalqabeennada ah ay dadkooda wax ugu qabtaan hantidooda, gaar ahaan shacabkooda danyarta ah? Tani waa sheekada xidiga kubadda cagta ee reer Senegal, Sadio Mane, kaasi oo mar kale dunida baray cashar bini'aadanimo. Waxa uuna mar qura bedelay noloshii tuuladii uu kusoo barbaaray yaraantiisa ee lagu magacaabo Bambali, taasi oo hoos tagta dalka Senegal. Ciyaaryahanka ayaa halkaasi waxa uu ka hirgeliyey mashaariic waaweyn oo isugu jira iskool, isbitaal, kaalin shidaal iyo garoon kubadda cagta ah, waxaana ugu dambeeyay foorno casri ah oo qiimaheedu uu gaarayo 1.5 bilyan oo riyaalka Sacuudiga ah, taasi oo dhowaan uu xariga ka jaray si ay markaasi dadkiisa ay u helaan rooti tayo leh. Dhammaan qarashka ku baxaya foornada, iskoolaadka iyo kaalinta shidaal iyo garoomada kubadda cagta isaga ayaa jeebkiisa ka bixinayay Sadio Mane. Sadio Mane waxa uu qayb ka yahay ciyaartooyda ugu magac dheer qaaradda Afrika, waxa uuna gaaray guulo isdaba joog ah isagoo ka gaaray kubadda cagta. Haddana taasi kama aysan hor istaagin inuu markaasi wax u qabto shacabka danyarta ah ee ku noolaa tuuladii uu kasoo jeeday iyo guud ahaanba dalka Senegal. Tani waa tusaale nool oo ku socda xidigaha kale ee kubadda cagta ee qaaradda Afrika iyo guud ahaanba dadka hantida leh, isagoo oo baraya in guusha dhabta ah aysan ahayn hanti aad urursato, balse ay tahay midda aad dadkaaga wax ugu qabato iyo dadka shacabka danyarta ah ee ku nool tuuladii aad ku nooleed haddii aad ka dalacdo noloshaasi. Haddaba waa su-aal daawade, maxaa ka hortaagan in shakhsiyaadka maalqabeennada ah ee Soomaalida sida Sadio Mane oo kale ay wax ugu qabtaan hantidooda shacabka danyarta ah ee Soomaaliyeed? Qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag aragtidaada iyo sababaha ka hortaagan.